Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka daahfuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan olole lagu dhisayo qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi, taa oo uu tilmaamay in si iskaa wax u qabsaa dadka ay uga qayb qaadan karaan. Khaalid Maxamed Ilka Casi ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Maamulka gobolkan Hiiraan oo kaashanaya shacabka gobolka ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan barnaamij loogu magac daray $1 ku dhiso dalkaaga ama iskaa wax u qabso, si loo hormariyo adeegyada bulshada asaasiga u ah. Goobta lagu daafuraya barnaamijkan waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay ganacsato, macalimiin, maamulayaal, dhalinyaro, haween iyo madaxda ugu sarreysa maamulka heer gobol iyo degmo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado horumarka gobolka Hiiraan.
Dalkaada dhiso, wadadaada dhiso, wax ka wanaagsan oo iskugu imaanayo ma laha. In aan isku baraarujino raggii ay kasoo maaxatay maskaxdooda inaan wadanka aan dhisano dalkeena waa wax wanaagsan. Waxaan idinku boorinaynaa, waxaan idinka codsanaynaa in la xoojiyo dhaqaalahaas yarkaa oo ku baxayo wadooyinku iyo meelaha maaragtay oo halisteeda.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii ka qaybgalay daafurka barnaamijkan dhisa dalkaaga ayaa soo dhoweeyey.
War waxaan annaga haddaanan wax qabsanin, yaa wax noo qabanaya? Maanta Beledweyne bulshadiisii indhaha way joogtaa. Intaan hadda wax qabsan wayso, ciddan baa eedeysin mala. Waxaan eediin maamula eediina barateen, laakiin maanta waxaad leedihiin waaye wixiina adinkaa iskale. Runtii buuq badan qof walba uu cabsaday accountkan kusoo dhawaa bal aan saan suubin oo annaga iskuma qori karno. Ugu horeyn waxaan ku qornay laba qof iyo guddoomiyaha gobolka. Waqti mashruucan oo kale wuxuu ka hirgelay Xamar, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa daadihinayay. Runtii dadku halka doolar ay dhiibayeen waxaa ka lacag badnaay. Markaan tusaale soo qaato gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhaqaalaha oo dal iyo dibad ka keenaya ama Turki uu ka qaadaya, taasaan ugu maarmi wayna guddoomiyaha gobolka inaan qof kamida ka dhigno. Laba qofoodna laba shaksi aan ka dhignay oo qof wadaadkii hadda hadlaya oo ahay.
Aniga horta geediyaan ahay. Shan ma habeen ma seexa, 5 bilood ma seexa. Meel waloo waddan laga dhisaa muu guurtaa mase saana iskaga noolaataan lahay. Horta cawada si fiican aanu hurtaa daa la yidhi. Sababtay taa annaga urur siyaasadeed dhisi mayno, dowlad asaasi mayno, qabiil kale ku duuli mayno. Dalkaada dhisa maana waxaa naloogu yeeray. War ilaahay nagu dhaariyaa wax ka qabo.
Barnaamijkan $1 ku dhiso dalkaaga runtii waa barnaamij aada u fiican. Nin la yidhi dalkaada dhiso, wax loo dhimay ma laha.
Cidda soo barnaamijkan ay soo abaabushay ama waxaan ku fikirkaan keentay, fikir fiican bay keentay, waan ku raacaynaan leenahay. Anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka reer Hiiraan afkooda, waana qabanay barnaamijkan, waana la shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo daafuray barnaamijkan dhisa dalkaaga ayaa shacabka gobolka ugu baaqay inay kaalin ay ka geystaan horumarinta gobolka Hiiraan, ka maamul ahaana ballan qaaday inay kaalinta ugu weyn ay ka geysan doonaan horumarinta gobolka. Goobtana ka sheegay cadad lacageed oo ay ka maamul ahaan ay ugu talagaleen barnaamijkaasi.
Waan ka soo tashanay annagu haddaan nahay maamulka heer degmo iyo heer gobol, waa isu soo waraysanay. Xoogaaga yare aan aruurinay oo adinkaan idinka qaadnayna ma haya, kuwaasi meelay yaallaan. Wixii aan ka cunnay maa wixii kale meelay noo yaallaan. Annaga waa isu soo warsanay, qaaraanaan isku soo qornay. $3,000 ayaa maamulku isku soo qoray. Taasi waa taas. Tan labaad, walaalayaal, xoogaa Soomaalida aaminkaa ka dhintay. Waxaa dhacday madaxtinimada in wax lagu goobto in loo raadsado. Wanimada waddadii hore wax masku lagu soo cunay oo wax ku soo hallaabeen, waayo aragaanu nahay xoogaa waa ka leexanayna, waddadii hore ma marayno. Annaga waxaan soo taabanay oon xodogaal u nahay lacag la'aan in la noolaa karo, laakiin aan sharaf la'aan la noolaa karin. Ma rabna inaan ku sharaf beelno, waxaan rabnaa sharaf inaan ka helno. Waxaan idinka codsanayaa maanta laga bilaabo bal inaad meeshaas Halka doolar 100 u bedeshaan oo muxuu ku ridaan dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadaha ama reer Hiiraan. Waxaan ka codsanayaa akoonnada ku qoran halkaas inay iyaguna ka qayb qaataan contributionka. Maanta laga bilaabana hawshaas inaan ka wada shaqeynaan idiin soo jeedinaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyne.